So the importance of the inclusion handbook, what is it? Ujeedo for this book, what is it? This is supposed to be a guideline for your organizations to give you practical steps of how you can increase inclusion in your organizations.
Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa soo abaabushay kulan aqoonsi isweydaarsi ah oo ay isugu yeedhay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ka howlgala dalka. Ujeedadiisuna ahaa sidii bulshada la takooro qayb uga noqon lahayd howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta sarsare ee ururada bulshada. Kulankan oo daba socday qiimeyn dalladu samaysay oo ku saabsaneyd ka mid noqoshada ururada bulshada rayidka ah ee bulshada la takooro. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, iyagoo ka warbixiyay kulanka aqoon isweydaarsiga ay soo abaabuleen.
Hay'adda SISU iyo Guryosamo oo barnaamijkan in muddo ah oo sanad ku dhowaada soo taageerayey, dhaqaalana ku bixinayey sidii aynu u gaari lahayn hadafkeena ama missionkii ujeeddada aynu ka leenahay dadkan la yidhaha marginalized groupska ama dadka siyaasadda iyo laga riixo, haddii aan laba ku ron yahay barnaamijyada opportunities iyo fursadaha jira. Runtii dee farxad bay tahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba isugu nimaadno kulankan. Kulankan ujeedadiisu, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa cilmi baadhis la sameeyey, lagu sameeyey dalladaha civil society-ga kuwooda ugu tunka waaweyn leh, oo dabcan runtii haddii lix dalladood la assess gareeyey ama la qiimeeyey, dee lixdaa dalladood mid kasta waxaa kusii hoos jira intaasoo urur local NGO ama CBO ba ku hoos jira. Taasi markaa waxay ku tusaysaa in dhammaan haddii dalladaha la gaadho in ururadii bulshada Somaliland la wada gaadhay si toosa iyo si dadbanba. Waxaan uga socdaa kolley qiimeyntu ama in organisation ama urur la qiimeeya aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waan ku ammaanayaa runtii daladahaas balballaaran iyo ururadaa waaweyni adeega ay u hayaan bulshada Somaliland. Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta ururada bulshadu iyagaa lafdhabar u ahaa ama udubdhaxaad u ahaa horumarka dalka, sababtoo ah waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii dalka, waxay ka qayb qaateen nabadeyntii dalka, waxay ka qayb qaateen, haddii aan laba kuray, horumarkii dalka, waxay ka qayb qaateen doorashooyinkii dalka. Waxyaaba aada u badan baynu ayay ka qayb qaateen. Marka runtii lama underestimate garayn karo waxqabadkoodii ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Aada iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa ogtihiinoo kolley inagu haddaynu nahay ururadii bulshada, waxaynu nahay non political organization.
So hawshaynu maanta halkan isku nimi waa inclusionka, waxaan loo yaqaano ka qayb qaadashada arrimaha talada, shaqaalaysiinta, go'aan qaadashada ee arrimaha ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Inta badan waxaynu ka sheekeynaa wax loo yaqaano political inclusion, oo ah ka qayb qaadashada dadka laga garbiyo siyaasadda, oo iskugu jira dumarka, dhalinyarada, dadka la haybsooco iyo dadka baahiyaa gaarkaa leh. Xogtani waxay soo bandhigtay lix dalladood ee ugu waaweyn Somaliland inay xagga ka qaybgalka bulshooyinka afartooda qayboodba ay ku kala duwan yihiin, oo intooda badani aynay ilaa iminka jirin dallad dhammaantood ay ka wada dhex muuqdaan. Taas waxay carqabad ku noqonaysaa shaqadii aynu qabanaynay. Inta badan aynu ka sheekeyno siyaasad loo dhan yahay, shaqaalaysiin loo dhan yahay, howlahaasoo dhami waxay u baahan yihiin in laga soo bilaabo civil society-ga laftiisa. Marka warbixintii aanu samaynay waxay soo saartay buuggaa idin hor yaalla oo ina siinayo tusaalooyin iyo talooyin ku habboon sidii ay ururadeennu u noqon lahaayeen, amba dalladaha amba ururada inaga midka ayba ay u noqon lahaayeen qaar loo dhan yahay oo ay ku jiraan dhammaan bulshooyinka aynu sheegnay qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad la weelayn doono oo talooyinkaa uu cilmi baadhuhu soo sameeyey aynu dhaqan gelin doono. Halkan waad ku dhan tihiin dadka ururada matala. Waxaa joogta dalladii guud ee ururada naafada, waxaa jooga ururadii matelayey Adam iyo DYDO iyo Fasomio oo matelayay bulshooyinka la takooro, sida qaldan loo takooro. Waxaa joogta dalladii guud ee dhalinyarada Somaliland, Sonyo, oo agaasimihii iyo guddoomiye ku-xigeenka bay nala joogaan. Waxaa joogta Nafis, waxaa joogta Fima, waxaa joogta Wija. Waa aad ayaa loo badayay ururada dhammaantood.
Waan u mahad celinayaa inay ka soo qayb galeen. Waxaa joogta sidoo kale Solja oo ah ururkii guud ee saxafiyiinta Somaliland. Waxaad moodaa in guud ahaan civil society-ga Somaliland qaybahoodii ugu muhiimsanay hawshan ay taabinaysay ay maanta halkan joogaan. Waxaan rajaynaynaa, maadaamaad bugaagtiina haysataan, assessmentkiina aad aragteen maxsuulka ka soo baxay cilmi baadhistii uu sameeyey Ibrahim oo ah cilmi baadho ku howlaha aada ugu fara dhuudhuuban, in hawshaa la weelayo. Waxaa kaloo joogta daladii Nafis oo ah daladu iyadana laga soo sameeyey iyadana cilmi baadhistan, oo ah dalladan si dhow aan uga shaqeyno, hawshana iyadana qayb ka ahayd. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina.
Gabagabadii kulanka, SONSAF waxa ay u qaybisay kasoo qaybgalayaasha buug gacmeed handbooks oo qeexaya qorshayaal iyo tala soo jeednimo wax ka tari doona kala duwanaansha la'aanta iyo ka mid noqoshada ururada bulshada rayidka ah, taas oo muhiim u ah in la helo bulsho rayid ah oo loo dhan yahay.